Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga jeclaa, waa idin salaame. Waa walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Maanta waxaa idin wadaa muuqaalkii oo cuntada laisku caateeyo, qado, quraac, casho, maxaa ka dhiganaysaa maalinkii. Gabdho badanaa jadwalkooda ku wareersan. Muuqaalka muuqaal ka horeeyay part 1 waa ka hesheen, part 2 maanta idiin soo gelinaya insha Allah. Waaba haddaa daawanaysaan. Quraacda ka bilaabeynaa. Quraacda marka koowaad, ani quraacda maanta aa sameysana oo dietka ah, diet plankeyga waxaa waaye hal xabo oo qajaar iyo hal xabo oo yaanyo ah. Hadda qajaarka waa jarjaray, yaanyadii hadda jarjarooyaa si arkosiinbo, ama yariiriis u jarjaro ama warwareeg u jarjaro, sidaa jecesha u jarjaro. Sidaad aragtaanba sidaana u diyaarsanaya quruxda badan, maasha Allah. I hope inay idin caawin doonto, maadaama oo jadwalka ku wareereysa cuntadaada markaa bedeleysid, waxaa waa jadwalka wareer ah kugu dhacaayo. Maxaa ka dhigataa qado, maxaa ka dhigataa quraac, waa wareereysaa. Marka idinka saa ugu dhibtoonin, waxaa idin diyaariyey jadwal oo isla socdo, quraac, qado, casho, saa u cuni laheedeen. Soo asxaabteyda, meeshaan waxaa kusoo karsaday laba xabo ukun ah. Ukuntii ayaa fiiqaya, sidaad aragtaanba qolofka dhan ayaa ka fiiqaya. Maasha Allah, quraac yaroo easy ah. Cuntooyinka dietka waxyaabaha ku jecla waxaa kamid ebo ina, maxaa la dhihi jiray, ay tahay cunto fudud, yacni waqti yar ay kaa qaadanay diyaarinteeda. Yaa cunto dietaa sameysanaa markaa dhahdi maku dhibtooneysid, aaday u fududahay sameynteeda iyo diyaarinteeda intaba. Soo ukunta waa jarjaranayaa saa aragtaanbo. Maasha Allah, cunto yaroo healthy ah oo waxaa ku dhahay kaa caawinaysa dee inaa maasha Allah dhuudhuubnaatid waaye cuntadan. Quraacda intaana ka dhiganaa laba xabo ukun ah, hal xabo qajaar ah, hal xabo yaanyo ah, filfil aa meeshaan ku haystaa. Filfisha xoogaa yar kuleyle u yeelay, marka way kugu soconayaan, ma fahanteen? Maadaama oo cuntada oo ay tahay cunto oo isku yacni nafti hore ma u baran canjeero iyo suqaar suqaar iyo dhandhanaan iyo waxaa la barta mogtahay hilib hilib iyo waxaas. Cusbo yarna waa ku darsanaa. Cusbada ma la rabo inaa ka badisid, waxaa la rabaa wax yar oo dhadhan kuu sameynaya besle inaa samaysatid. Soo cusbo la-aan ma la cuni karo. Haddaa cuni kartid beel la waaye, laakiin cusbo yar oo aa badnayn ku darso si dhadhan ay kugu yeeshtaan. Qajaarkaaga hal xabo qajaar eh, jab oo ukun eh, jab yaanyo eh, afka iska gasho, dhakab isku cun, biyahaaga cab, kafeygaaga cab, wareer ha ku daaya ku dha. Maasha Allah, calooshuu ku buuxsamay, waa dhargeysaa, sababtoo ah ukunta laba xabo waa borotiin, waa ukunta waa lagu dhargayaa. Haniidaha iska dhihi micnaha waxaa ma lagu dhargaa camal. Soo war ay idinku daalin asxaabteyda, hadda quraacdii aa cunay, kafeyga aa cabi lahaa sameysanayaa. Waa ujeediin qaada hafkeeda oo Nescafe ah koobkan kusoo shubay, kadibna caano aan soo karkara ayaa kor uga shubay. Maanta sokor la-aan aa cabi rabaa, mafahanta? Naaga iska dhigi rabaa, qaraarkiisa indhaha isku qabsan rabaa baa cabi rabaa. Maasha Allah, kafeyga isagana waxyaabaha dadka miisaanka inuu dhaco oo miisaankaaga yaraado waxyaabaha kaa caawinayo kamid yahay, laakiin waa inaadan sokor isticmaalin. Dad dhahaya arkaya malabaa la isticmaali karaa, laakiin ani weligay malab maku tijaabinin, bee ma sheegayay. Hadda kadib le inaa tijaabi ma ahee, laakiin gabaraa maalin comment igu soo qoraysa, "Abaanisra, malab waa ku darsan kartaa." Ani waxaa sameeyaa markaa qaraarkiisa u adkeysan waayo, wax yar sokor aa ku darsadaa oo aan badnayn, laakiin maanta waxaa waa noo sokor aa rabaa inaa caawo, ma fahanteen? Kafeygii nis kafeygii dhalada ku jira ah wax yar inaa gacanta kusoo qaado, kor uga bidbitinayo, halaas quruxley laga raadinayo, ma fahanteen? Maasha Allah, nafta wax indhaha uroon ee jeceshahay. Soo waa iska quruxsanayaa. Soo asxaabteyda, quraacda saasaa uga baxnay. Intaas yartaa isku cunay, kafeygeygiyaa cabaaya. Waxaa ku dhahay galaaskeyga biyaha cadkaa ka dabageynaa. Cabaar kadib biyahayga iska cabaa. Biyahana aada u badsada, biyaha cad caafimaad waaye, wayna ku caateenaya, way ku caawinayaan micnaha. Soo qadada inoo balan insha Allah, qadada isku imaan doonaa markii la gaaro. Asxaabteyda, timeka qadada la gaaray. Qadadeyda maanta waxaa ka dhiganaya oo diet planka ah ansalaato ayaan soo jarjaray, ama salad sidaa u taqaanaanbo, si yaryara usoo jarjaray. Tuuna salad aa ka dhiganaya, ma fahanteen? Marka waxaa ku darsanayaa malaayga tuunaha ee gasaca. Malaayga dhowr nuuc waaye. Ani nuucaan isticmaalaya dadka dietka ku jira loogu talagalay, sababtoo ah mujeedin waxaa ku qoran sunflower oil aa ku qoran, saliid oo sunflower ah micnaha maxaa la dhihi jiray uu ka sameysan yahay ama lagu daray. Malaayga caadiga ahna saliid caadiya laga sameeyaa. Malaayga noocyaasha kale micnaha saliid caadiya ku jirto oo laga sameeyey. Tan laakiin waxaa ku qoran, kambaniga soo saaraaba ku qoray sunflower oil, waana saliida dufanka aadka ugu yartahay. Saliid ahaan xitaa guriga.
Familka dhantaasaa isticmaalnaa anaga sunflower. Hadda kahor waa aragteena umaleynaa anoo mar Xayaat Market joogo gadanayo saliidaas. Malaayga laftigiisa Xayaat Market aa kasoo gatay oo saliidaas ka sameysan. So maasha Allah waaye. Kan diet haddaad sameyneysid, tuuna isticmaaleysid, nuucan isticmaal, saasaa kugula talin lahaa. Saliidda yarta uu leeyahana waa iska miiraya, ma fahanteen? Maku isticmaalaya micnaha, waa iska miiraya. Waa ila arki doontiin insha Allah sidaa u sameynayo. Waa ujeediin sama hadda baaquliya soo qaatay. Saliidda dhan waxaa la rabaa inaa iska miirtid oo wax yar xataa aadan ku reebin. All saliidda wix sheegta dhan qaleel ka dhig. Waa ujeediin, xitaa dhacaanka qaar way kasoo miirmooyiin micnaha. Saliidda oo dhan aa ka miira aniga. Kadib waxaa sameynayaa ansalaatadii ama saladkii oo intii igu diyaarsan aan malaaygii kusoo gedisanayaa. Tookadii hore part one qadadeedi wuxuu ahaa malaayga caadiga dalka ka sameynayay, laakiin maanta sheekada howl fududeys waa mis dhaade. Quraacda xataa ukunta le kariimehe, wax kale oo dhib eh ma qabanin. Yaa qadadana waa tanaabo, malaaygu kuu diyaarsan yahay almost. Waxaa waaye wax cunowlu kaa raba, ma fahanteen? So ansalaatadii iyo malaayga isku walaaqayaa. So cusbo ma u baahni, sababtoo ah malaayga dhadhan yar ama dhanaan yar uu leeyahay. Cusbo markaa diet ku jirtid, cusbada, sokorta, saliidda, wax walba inaa iska ilaalisadaa lagaa raba. Haddaa isticmaalaysidna wax yar aa ka isticmaashid. Haddaa rabtid saas waa ku cuni kartaa malaayga ansalaatada bes, laakiin ani qudaar kalaa kor uga sii daraa, qajaar iyo yaanyo aa kor uga sii darsanayaa. Intaana isku cunaa, ma fahanteen? Kaaliska arag, maasha Allah. Koley bariis iyo baasta hadaa baratay, waxaa maalmaha ugu horeysa way kugu adkaanay inaa cuntadan qada ka dhigatid, laakiin hadaa la qabsatid caadiya kula noqonaysaa. Iscaateynta laguu sheegaya ama dietka laguu sheegayana waxaa kaa xiga waa go-aan inaa qaadatid, ma fahanteen? Ani been ma idiin sheegaya, joogtaa u cunaa ma idin dhahay. Marmaar waa maalmaani waa xadxadaa, laakiin dhib malaha, normal waaye. Laakiin waxaa muhiimada ah inaa yacni cuntadan joogteysatid. Soo qadadeydii intaana oga baxaya insha Allah. Markaa cuno kadib cashada aa inoo balanaya. Markii cashada timekeeda la gaaro, waxaa cashada ka dhigan doona waa idinla wadaagi doonaa. Isla socod wanaagsan. Ugu dambeyn waqtiga cashada lasoo gaaray, laakiin waxaa aada uga xumahay cashada ka hor waxaa cunay casirka camal hal xabo moos iyo laba xabo timir ah. Intaasna waa ku darsan kartaa, casriya waa ka dhigan kartaa micnaha. Soo cashada waxaa ka sameysanayaa chickenka jiirta ah, filfil yaraa kusoo daray, wax yaroo filfil ah. Filfisha taste iyo waxay kuu siinaysaa kuleel yar. Wax yar cusbe aa ku darooyaa, saa ujeedin waa ka ilaalinaya xataa inay iiga badataa diidooya, mujeediin, tartiib tartiiba ugu darooyaa. Dhanaan zaaid marab inay iga noqoto. Soo markay sheekada intaa maraysa, liin dhanaan waa ku dari kartaa, laakiin ani caawa liin gabaa ka dhihi rabaa, ma fahanteen? Wax liin ma isticmaalayi. Filfisha iyo cusbada markaa kusoo daray, waxaa isticmaalayaa saliid, wax yar oo saliid ah. Saliidana aa isticmaaleysid saliid cadeey ma la rabo, ama ha noqoto saliid sunflower oil, ama ha noqoto saliid olive oil, ama ha noqoto maxaa la dhihi jiray saliid macsaro. Intaas isticmaal, intaas fat ma laha, laakiin sunflower xataa fat yaray leedahay, laakiin saliid cadeyda caadiga ah ha isticmaalin. Waxaa isticmaashaa saliidaha aa kuu sheegay. Hal qaad leen lagaa rabaa. Waa ujeediin cusbadii, saliidii iyo filfishi aa marmarinaya chickenkii. Kadibna waa dubeynaa insha Allah. Dufan badan laguma ogolo, dhanaan badan laguma ogolo. Waxaa waaye inaa iskontarooshid aa lagaa rabaa, ma fahanteen? Soo birtii aa ku dubi lahaayaan dabka soo saara hadeer. Kadibna chickenkii aa saas usoo saarsaaraya. Waxaa rabaa inaa maasha Allah yaro shiilo, uu ii yara gaduuto, ii bislaado. Dabkan u gaabi, haddii kaleeto dabka hadaa dheereysid, waxaa waaye chickenka isagoo dhex ceeriin ama dhiig dhiig ka ah uu korkaaga gaduudan. Adi waxaas dhahay abaa uu ku bislaaday, soo dejisa camal. Hadhow markaa cun maagtidna qashow noqonaa, waa ku lablaboonay, ma fahante? Soo dabka u gaabi si uu dhexdana kaaga bislaado, kor iyo hoosna kaaga gaduuto. Hadda waxaa sameynayaa marka waa gadgedinayaa. Cabaaru ii yara shiilmayay, dabka inuu u gaabnaa waa gadinaya. Hadda waa ujeediin ma qeybta hoose, maasha Allah, qurux ay kusoo baxda, kaaliska arag. Qeybta hadda aa u gadinay qeybta kore ahayd aa iidana sugaya intay ka bislaaneyso oo ka gaduudaneyso. Kadib markay inoo soo bislaato ayaan isku soo noqon doonaa hadduu Eebe yiraahdo insha Allah.
Asxaabteyda, waa isku soo noqonay hadda. Chickenka wuu iisoo gaduutay, kor iyo hoos buu iiga soo gaduutay, wuu iisoo bislaaday waa micnaheeda. Maasha Allah, geeskaasna ansalaato yaraa soo saartay. Chickenkaaga waxaa ku dhahay waa jarjaranaysaa, jab chicken ah, xoogaa yar ansalaato afka isla gasho. Liin dhanaan kora oo hadda uga miiranaya, micnaha liin dhanaan hadaa asaga ma ku dubin, laakiin ansalaatada aa liin dhanaan ku darsanaya. Cusbo ma u isticmaalaya, sababtoo ah chickenka cusbo usoo isticmaalay. Maasha Allah, waxaa ku dhahay casho yar oo healthy ah. Kadibna biyaha ka daba cabaya, qaro ama cambe, wixii fruit kuu yaalo guriga iska cun. Tufaax haduu kuu yaalo, wixii kuu yaalo markaas iska cun. Maasha Allah, cashadan intaan waa ku dhargeysaa, biyo fiican ka daba cab, qalaas. Waxaa ku dhahay cunto yar oo healthy ah. Asxaabteyda, part two waxaa rajeynaa inuu aada u fududeed. Part one xoogaa yar wey yar adkeed. Insha Allah inaa ka wada heli doontiinaa rajeynaa. Qeybo kalena haddaa ka heshin waa idiin soo gelinaa insha Allah. Iisoo sheega waa ka helnay, isoo dhaha. Muuqaalkana like saara. Waxaa idinkaga tegaya kheyr iyo caafimaad.